Xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, taliyaha booliska, saraakiisha kala duwan, culimada, ganacsatada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2023 waxaan iskugu hambaliyeynaynaa waxyaabihii noo qabsoomay oo aynu ku gaadhnay midnimo iyo wadajir. Muhiimadda ay leedahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waa xudunta isku haysa midnimada Soomaaliya, waana xalka Soomaaliya 80%. Waxaan iskugu hambaliyeynaynaa sanadkan ka soo gudubnay dhammaan waxyaabihii noo qabsoomay. Waxaa nagu soo socdaa 2024 oo ah sanadka aynu la wareegeyno ammaanka dalkeenna, oo intii ugu horreysay madaxtooyada iyo baarlamaanka ay maanta ciidanka Soomaaliyeed gacanta ku hayaan amnigooda. Waxaana laga sugayaa inaynu la wareegno dhammaan amniga dalka oo ay ciidanka Soomaaliyeed la wareegaan, ciidamada shisheeye ama walaalaheena usoo gurmaday dhisitaanka dowladnimada Soomaaliyeedna ay guryahoodii dib uga laabtaan iyagoo mahadsan oo nabaal u hayno. Saasi darteed waxaana looga baahan yahay sanadka 2024 qof kasta oo ka mid ah waaxyaha kala duwan ee dowladdani ka kooban tahay, lama laab maaha inuu saddex laabo waxqabadkii aanu qabanaynay, waayo waa sanadka guusha dowladnimada Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa shacabka gobolka Banaadir oo la-aantood waxyaabahan qabsoomay oo dhani aanay qabsoomeen, oo ugu horeeyo guddoomiye Madaale iyo maamulka degmooyinka oo dhammaantood mar walba garab taagnaa habeen iyo maalin ciidamada loo xil saaray xasilinta caasimadda. Waxaa guulaystay shacabka Soomaaliyeed, waxaa guuldarraystay cadowgooda. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.